Burburkii kadib markii ugu horeysay ayay dib u dayactir helaysaa wadada u dhaxaysa Jowhar iyo garoonka Maxamed Dheere ee caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana maanta dhagax dhigay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyadoona munaasabadda dhagax dhigga ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dib u dayactirkan dhowaan uu bilaaban doono.
Dowladda Hirshabeelle sanadkii iyo barkii ee dagaalka ku jirtay tilaabadan iyo mid lamidana waa waday. Maantana insha Allah waa ku faraxsanahay, madaxweyne kusoo dhawow. Insha Allah waa tilaabo hore loo qaaday, waddadan iyo waddooyin kalena waa dhisi doonaa. Cid kastoona taageeraysana waxaan ugu baaqaynaa go'aanka annagaa qaadana dowlad ahaan.
Qabeen in maaragta dayactirkii lagu sameeyo hayo uu ka bilaabahaya maanta, madaxweynahana uu taagan yahay oo maaragta dhagax dhigaya sameeyey. Waa guul aad iyo aad u wanaagsan, waana bilow aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in gacan ay kula dagaalami doonaan khawaarijta, gacanta kalena ay ku shaqeyn doonaan si loo horumariyo bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Badan loo samay lahay oo horumar ballaaran loo samay lahay ayaan xoogga saari doonaa. Gacanna cadowgaan lagula dirira haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gacanna cadowgaan kula diriraynaa, gacanna dib u dhiskaan uga shaqaynaynaa. Waddadan 15-ka kilomitira maanta cid naga gacan siiyo haysa ma jirto. Isku tashi ayaa lagu dhisow hayaa. Dowladda Hirshabeelle iyo bulshaweynta Hirshabeelle ayaa dhisow haayo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonaa. Fursadda waa inaan ka faa'iidaysanaa. Shalay haddii cadowga jidadka gooye, maanta jidadka noo furan waa inaan ku shaqaysanaa. Waa in wax badan oo isbeddela dhacaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dhaqaalihii ka imaanayay bulshada shalay jid waliba waa ka go'nay, wax dhaqdhaqaaqa ma jirin, dhaqaalana kama imaan karin. Maanta hadday waddooyinkii furmeen, isbeddelaa muuqdo. Labada isbeddelo ah in dhaqaalana ka imaan karaan, dhaqaalahooda wax loogu qaban karo ummadda, iyo in wixii agabkii wax lagu qaba lahay ee ama carrale ama jayle ama dhagaxle intaba la keeni karo ayaa muuqato. Waxaa naga go'an ummaddan wixii iida ay awooddo iyo meel waliba waxaan wax ka keennaba inaan wax badan ka qabanno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.